Dagaal culus ayaa ka dhex qarxay maamulka Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dagaalkan ayaa noqday mid aan waxba la iskula reeban, waxayna maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya eedayn culus u jeediyeen maamulka Somaliland, isla markaasina waxay sheegeen in ay xasuuq ba'an ka geysteen deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan rabaa, daawada, xogaha arrimahaas ku saabsan inay kula wadaago, oo ay ka mid yihiin sidoo kale nin dad shacab ah ku laayay magaalada Galdogob ee gobolka Mudug oo lagu toogtay dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaasina meydkiisa haatan la soo gaarsiiyey magaalada Galdogob ee gobolka Mudug. Ayaan rabaa, daawade, inaan kula wadaago xogahaasoo faahfaahsan, balse kahor waxaan kaa dalbanayaa, daawade, intaana gudagelin xogtan oo dhammaystiran in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkana aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana, daawade, aad nuugu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsantahay, daawade, la joogitaankaada. Ayna ku bilowno. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku eedeeyey maamulka Somaliland dagaal maanta ka dhacay deegaanka Shidan ee Waqooyi Bari ee gobolka Sanaag. Waqooyi Bari waxay sheegtay in maamulka Somaliland ay weerar ku qaadeen dadka shacabka ah ee deegaanka Shidan oo hoostaga degmada Laasqoray, kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca, islamarkaasina soo gaaray dadkii shacabka ahay ee ku sugnaa deegaanadaasi. Hadal qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda amniga Waqooyi Bari ayaa lagu yiri: Subaxnimadii hore saakay, maamulka gooni ugoosadka ah ee Waqooyi Galbeed waxay weerar ku qaadeen dadka shacabka ah ee deegaanka markaasi xeebeedka Shidan oo hoostaga degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag, kaasoo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhanka kale, ma jiraan wax war ah oo ka soo baxay maamulada Somaliland iyo markaasi Puntland oo looga hadlay dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Shidan ee waqooyiga gobolka Sanaag. Warar madax bannaan oo aan helnay waxay sheegayaan in dagaalkaasi uu u dhexeeyey laba beelood oo halkaasi wada dega, uuna salka ku hayay arrimo la xiriira macdan qodis markaasi deegaankaasi laga waday. Deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag ayaa ah deegaano caan ku ah qodista dahabka, waxaana muddo sanado ah ka jiray colaad markaasi u dhaxaysa laba beelood oo halkaasi wada dega. Dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka markaasi Shidan ee markaasi gobolka Sanaag waxaa markaasi ku dhintay dad kala duwan, isla markaasina dhimasho iyo dhaawac khasaare isugu jira ayaa dagaalkaasi ka dhashay, waxaana maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay dagaalkaasi ku eedeeyeen maamulka Somaliland, iyagoona markaasi sheegay in ay ka dambeeyeen maamulka Somaliland dagaalkii halkaasi ka dhacay, ayna dabada ka riixayeen. Balse waxaa la sheegay in dagaalkani uu u dhexeeyey beelo walaalo ah oo wada dega gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Shidan, isla markaasina caan ku ah qodista macdanta. Waxaana la sheegay in ay arrimahaasi isku qabsadeen, sidoo kalena muddooyinkii dambe xiisad arrintaasi u dhexaysay ay ka taagnayd, ayna halkaasi ka dhashay in ay labada dhinacba dagaal ku dhex maro deegaanadaasi, ayna dagaalkaasi ku dhintaan dad markaasi fara badan. Hase haatee, Waqooyi Bari waxay ku eedeynaysaa maamulka Somaliland, ayna eedayn dusha uga turtay, iyadoona sheegtay in ay ka dambayso colaadda ka jirta deegaanadaasi. Dhanka kalena, haddaa wadayaal, magaalada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa waxaa la soo gaarsiiyey nin dad shacab ah habeenne ka hor ku laayay magaalada Galdogob, waxaana ninkani uu dilay nin shacab ah ayuu halkaasi ku dilay, laba kalena waa ku dhaawacay, waxauna ka baxsaday goobtaas. Haatee laamaha ammaanka ayaa ninkaasi raadinayay in muddo ah, waxaana odayaasha dhaqanka ay saxiixeen in ninkaasi meesha lagu arko lagu toogto, isla markaasina haddii uu isi soo dhiibi diido barti lagu arko lagu toogto. Waxaana laamaha ammaanku ay raadiyeen, iyagoona ka soo qabtay dowlad deegaanka, halkaasina ku toogtay, ayay haatan maydkiisa soo gaarsiiyeen magaalada Galdogob ee gobolka Mudug. Waxay sheegeen in markaasi ninkan oo dad shacaba ku xasuuqay magaalada gudaheeda ay soo qabteen, ayna keeneen gudaha magaalada isagoo mayda, isla markaasina halkaas lagu aasi doono. Dadka shacabka ah fagaare ay ku sugnaayeen ayay isugu keeneen, waxayna markaasi shacabka u sheegeen in ay arrinkan ku quus qaataan, haddii qof dambe magaalada Galdogob qof dambe ku dilana sidaan oo kale loo geli doono, isla markaasina aysan jirin cid lagala hadlayo. Waxaana waa kuwan ayagoo markaasi arrimahan ka hadlaya.
Markaasina waxaa xusid mudan in muddooyinkii dambe deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, gobol magaalada Galdogob, ay xaaladeedu deganayd, balse ay habeena ka hor ka dhaceen falalka ammaanka lid ku ah. Ila daawo muuqaalkan.
Waan salaamaya dadweynaha reer Galdogob. Waxaa halkan lagu fuliyey go'aankii odayaasha guurtiga iyo dadka deegaanka ay caawa halkaa ku saxiixeen. Ninkaa caadaystaha awal magaalada dad hore ugu dilay, kaybalkii jaray, gabdhihii waddada maraya xabadeeyey, markii ugaaska lagu caano shubayey oo caadaystay inuu sharka magaalada ka shaqeeyo, asagiina wakaa halkaa yahay. Waxay halkaan ficil tusaysaa dadka kale oo ku hawlan hawsha noocaasa, qof asxaan loo geliyo ma jiro. Dadkiina u taga, isdhiiba, magaala khamriga ka daayay, dhibta magaala ka daayay. Wallaahi aana daynay qof dambe inaan u tirin. Go'aanka odayaashu waa fulinayna. Maamulka degmada ras uu ka shaqeeyey, ciidanka booliiska iyo ciidanka daraawiishta iyo ciidanka deegaanka oo shaqada qabtana 100% baan u mahadcelinaya. Waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waxaan ku darayaa maantay ninkan nin walbo ninkaaga qabso, qoriga ka dhig, khamrigana magaalada ka daa, dadka masaafirkaa nabadgeli. Wallaahi haddii kale halkaasaad ku dambaynaysaa. Dadka reer Galdogob waa nala shaqeeyeen, ciidanka waa la shaqeeyeen, odayaasha waa la shaqeeyeen, shaqadaha la qabtana raalli bay ka ahayeen. Haddaysa ayagu raalli ka ahayn oo xogtana siin oo nala shaqeynna lama qabtan. Waa xog siyaasay ku timid. Haddana meesha loogu tegey ciidanka booliiska iyo dadkii la socday maanta iyo daraawiishta iyo ciidanka deegaanka oo xasilinta 40 kilomitir bay lugeynayaan maanta. Cala 10 saac ilaa iyo 4-tii galabnimo oo galabta waa lugeynaya. Go'aankii waxay ku shaqeynayeen odayaasha guurtiga halkaan ay ku gaareen, farxadda ay ku gaareen. War dadkaa la nabadgeliyo masaafirka, war ummaddaa la nabadgeliyo, oo waddadaha laga shaqeeyo, oo deegaankaa laga shaqeeyo, oo dulmigaan iska degin. Ramadaan weeye, bal gaarigaa dhabarkeenna taagan, ninkaas suhuuranayay oo masaafurka halkaa taagnaa oo shaqaysanaya, ninka halkaa ku jiray oo raba inuu ku noolaado degmada Galdogob, suurtagal maaha, wax la aqbali kara maaha. Walaalayaalow, dhallinyarada miidiyaha, magaalada wax fiican, magaalada wax fiican ka taliyo. Kuwa dhiig wax xun soo duubayo badan baa idinku jira. Ka daaya ilmaaryaal, magaalada wax xun ka timaysa oo xishooda oo Ilaahay ka baqa. Dhallinyarada iyo aqoon-yahanka la jira, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Allah idin guuleeyo. Hadda ninkan waa meyd, laakiin dadku dhibta u geysta inay arkaan oo gaariga lagu daya lagu sawiro baan meesha u keenay. Asagoo nool haddaan lahayna waa u keeni lahaa, laakiin nooma suurtagelin. Waa nala diriray, hal saac ku dhawaad buu la diriray ciidanka. Si kasta waa ku talagalay inaan xabadaa ka dhammayno, inaan qabanay, asagoo nool keenay waa ka suurtagelin. Marka badradduna halkaa qof kastoo kibrana halkaasaa la dhigay. Kuwa kalaa jira magaalada ku jira, qoryooto iyo booshash, cidna kama booshash badnayn. Wallaahi haddii dadku ugu soo jeestaan inaan cid asxaab kuu gelaysan jirin. Maamulka degmada kelmadda siiya. Waa mahadsantihiin, Allah idin barkeeyo.
Xildhibaan, waa sarrafa ma waa qaadnaa anugu. Kiliibka wata waa qaadanaa anugu.
Ninkaan dadkii heebsi waa loo fiirsay, odayaasha guurtiga u taala.
Ma yimaadeen?
Asagaa naloo diray, asagina waa keenay. Waxaa inay yimaadeen iyo odayaasha
Cod kor u qaad, gudoomiye.
Kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad.
Meesha buuq wey.
Oo uu ka hadlay xildhibaan Cabdiweli Gaceel iyo odayaashii kale.
Wada hadalka waa noo duubay.
Shilkaa dhacay wuxuu ku dhacay ummadda islaamka oo dhan buu ku dhacay. Wuxuu ku dhacay reer Galdogob, shacab iyo maamul iyo dowladdu waa ku dhacay. Qof islaama oo walaalkay ah oo musaafira baa la dilay. Bulshadu waa ka kacdoontay. Jawaabtiina waxay noqotay qaatilkii markuu isdhiibi waayey in asaga laftigiisa lagu oofiyo. Waxaanu ugu baaqaynaa cid kasta oo islaam ah, Galdogob go'aankeedu waa sidaa. Waxaanu doonaynaa cid kastoo ay waxgaadhay inaan uga tacsiyeyno, ugu horreeyaan dadkii halkaa lagu xasuuqay. Eeliyadoodana waxaa diyaar loola yahay in sida ugu qurux badan loola tacaamulo. Waxaan hadalkayga kaga tegayaa dadka go'aankaa fuliyey oo ugu horreeyaan nabadoonnada qabiilka iyo dhismada, go'aan fiican bay fuliyeen. Ciidankii ka howlgalay oo ay ka mid yihiin ciidankii degmada Goldogobna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waxsan bay qabteen. Ilaahina ha ka ajarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkaasi waxay ku dhammaatay In bulshada ujeeddada barxadda loo keenay waxay ahayd, daawadayaal, in bulshadu ay ku quus qaataan, islamarkaana qof dambe oo cabtooy ah, qof masaafura iyo qof kaleba uusan ku dilin. Dadkuna way wada arkeen gaarigaas halka ka muuqdana waa gaarigii uu waday ama uu darawaladooda qaybta ka ahaa marxuumkii horey u geeriyooday. Marka tani waxay muujinaysaa in bulshada reer Goldogob ay mar walbaba cadaaladdu ay tahay midda ugu muhiimsan, oo ay cadaaladda mar walbaba waxa ugu muhiimsan ay tahay. Meydkiisii halkaasaa lasoo dhigay. Markii horena qofka uu dilay ama marxuumkii hore uu horey u dilay gaarigaasu watay. Marka sida muuqata halkaas ayay wax mareen, oo ugu yaraan 48 saacadood bay ku qaadatay in nolol iyo geeri ay kaga soo jawaabaan odayaasha dhaqanka iyo bulshada reer Goldogob si guud. Gaarigan darawalkiisii ama darawaladii mid ka mid ah ayaa geeriyooday, ninkaas ayaana dil u geystay.